Salaamayaanta YouTube-ka ku cusub dhammaantiiba meel kasta adduweynaha daafaca caalamka aad ka joogto, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. YouTube-ka haddii aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe inoo saarto, inoola share garayso, inoola like garayso. Haddii aad hore ila joogtina, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka inoola like garayso, inoola share garayso, suu saaxiibo badan u gaadho. Waaye, waxaynu ka hadlaynaa maanta oo ay tahay bishii labaad labadeedii, bishii afraad labadeedii maanta ay tahay, ayaynu ka hadlaynaa xaaladda waddanka iyo xaaladda Laascaanood iyo xaaladda Jamhuuriyadda Somaliland. Waaya, nimankii habaartami jiray ee habaarka ku caanka ahaa ee Daarood Ismaaciil, ilaa iyo shalay TV-yadoodii ugu waaweynaa waxay marinayeen hab qabiil, hab qabyaaladaysan. Faysal Cabdi Bootaan ayaa xabadi ku dhacday ama geeriyooday iyo carha soo hadlo. Xalay ilaa TikTok in badan aan dhex marayay, rag badan oo Daarooda aan TikTokta ku wada kulanay, meelaha TikTokta lagu wada kulmo, oo aan isku qabsanay bal ha soo hadlo iyo yaanu soo hadlin. Dr. Faysal Cabdi Bootaan saaka ay bishu 2 tahay ayuu hadlay, dagaalkii shalay warbixin ka bixiyey, beentii iyo barbagandadii la sheegayena deerta halkaasi kusoo afmeerta. Dee habaar habaar unbay dee reerkii noola fadhiy waxa ay kaga soo hadhay waa habaar, waa habaar, waa habaar bes, habaar bes wey. Wax kale oo ay maanta reerkaasu noo hayaan ma jirto. Waay, wadaba waxaan barnaamijka labaad aan meesha idinku ambaqaadaya waxa weeye, daawade, maxaabiistii shalay laga qabtay tiradeeda TV-ga qaranka uu soo bandhigay xalay tobanka 11-ka habeenimo ahayd, aniguna aan idinka soo gaarsiin waaye. Barta Faysal Cabdi Bootaan baynu ku horreysiinana. Faysal Cabdi Bootaan.
Maanta oo ay bishu tahay 2dii bishii afraad 2023-ka, shirkan jaraa'idaan haynaa waxaanu ku haynaa taliskii Gooja Cadde ee ciidanka qaranka. Waa nabadgelyo, waa nabad qabnaa. Ciidamada huwantu shalay oo 1dii bisha ahayd waxay ku soo qaadeen weerar fadhiisimada ciidamada iyo waddadii dhexe ay taakulayntu ciidanka oo maraysay. Tallaabo adag baa laga qaaday.
Waa u wada jeedaan, waad u wada jeedaan, waana wada aragtaan, waa u wada jeedaan, waana wada aragtaan. Rag badan baa ilaa xalay waxay la meeraalaysanayeen oo Kabtan Ayuub ka mid yahay, oo raggii baraha bulshada joogay ee TikTok joogay ee waaweynaa ee Daarood ugu waaweynaaba xalay waxay meel la soo fadhiyeen. Odaygii way ku dhacda, odaygii way ku dhacda. De ma habaar, habaar de marna habaarka naga daaya dee cawriya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan ka baqayaa cawri Daarood Ismaaciil inuu odaygaas ugu dhinto, cawri Daarood Ismaaciil inuu odaygaas ugu dhinto ayaan anigu ka baqaya. Waayo, gacan bay waxba kaga qaban kari waayeen, way habaartameen, habaarkii waxba way kaga qaadi waayeen. Waa maalintii saddexaad ee maanta ay habaartamaan, waa maalintii saddexaad ay habaartamaan. Alaa wudhint, wudhint, wudhint. War miyaad bini aadan ahayn aad Ilaahay ka baqay? Waxay daragga oo daragga warraggii layska celiyaan deeqaani mayd faratay. Dareerkii Daarood Ismaaciil magacooda waxay noqnoqdeen mayd farato, mayd farato, mayd faratada ka dagaalamaysa gobolka Sool, magaala madaxdiisa Laascanood. Habaar uunbay halkaa isula kaay soo taagan. Way maxaabiistii uu soo bandhigay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, telefishinka qaranka uu xalayto soo bandhigay ee faraha badnayd baan halkan idinku ambaqaadaya ama aan idinku tusaya. Daawade, inoo sii sheergalay maxaabiista waa ku dhegeysta.
Maxaabiista aan ka qabanay waxay dhan tahay 13, uu ku jiro nin xildhibaana oo ka tirsan maamul goboleedka Puntland, isla markaana ahaa ninkii ku hadlayay ama ku hadaaqayay Burco ayaynu ka qudbayn doonaa. Maleeshiyaad beeleedka Puntland iyo ciidamada argagixisada ah ee Cabdimadoobe xukumo waxay weerareen taakulayntayadii oo soo socota airportka Laascaanood, halkaas oo ciidamada qaranku isla markiiba ku baxeen.
Waa wada jeeda, waa wada jeeda. Taliya Cali Barre oo halkaa warbixin naga siiyey si dagaalku shalay u dhacay, inta maxaabiist tiradooda la hayo, inay 13 maxbuus yihiin ayuu inoo sheegay. Muuqaalkayga muuqaalka kasii horeeyana waa maxaabiistii la wareysanayo, laleeyahay wax ma laydin yeelay, ma laydin soo dhaweeyey, sidee bay Somaliland idinla dhaqantay, dowlad baadna qabatay. Hadda shalay wuxuu lahaa dowladnimo ma jirta.
Ninka ragga maxaa lagu yaqaanaa? War waa nala qabta, waa nala qabtay. Haddii nala dilana dee nin raga baanu nahay, haddii nala xidho nala xukumo waa nin raga baanu nahay. Ninka ragga dee go-aankiisu wey. Laakiin ninkii garhka weynaa lahaa 15 daqiiqa qarankii barida weynaa, ninkii shalay inagu lahaa, maanta markii la waraystay wuxuu ku jawaabay, moogta, dowlad baa naqabatay sharaf leh, dowlad, dowlad, dowlad. Shalayto dowlad baan ahay miyaa? Baastar baastar ku dhalay markaad garka weyn dhigaysay. Ninka ragga waa ninka qowlka iyo qodobka lagu qabto. Maxaa haddii iyadoo lagu hayo waxaad odhan lahay jamaahiirtii layga qabtay dagaalama, dagaalama ayaad odhan lahayd. Halkay adayriga nimanka ku jirto ila imika waa lagu hayaa, hadda waa lagu hayaa, ciidan baa gacanta kugu haya, dowladda qarankaa gacanta kugu haysa, xabsi baad mutaysanaysaa, isku dayo dilani dagaal ku jiray baa tahay, macal cafis ma lihid, waa abidaayin. Marka inaad sii dardaarantay oo jamaahiirtii aad ka timi ee Allah u naxariistay badh badanna ka dhinteen, inta kalena laga hayo, aad la sii dardaaranto ayaa kaa qurux badnay maanta calaacalkaaga. War dhammaantiinba war idin salaamaya meel kasta aad wanaayo dafaac caalamka joogto. Waxaan kaa codsanaya si codsi iyo xushmad iyo respect ugu jirto, haddii aad igu cusub tahay inaad YouTube-ka subscribe-ta ii saarto, haddii aad horey ila joogtayna inaad iisii like garayso, iina sii share garayso. Filillahi alxamdu.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 2dii bishii afraad 2023-ka, kadib markii dagaallo culus ay shalay dhex mareen ciidamada qaranka Somaliland, islamarkaana guulo waaweyn ay ka soo hooyeen, ayaa taliye Faysal Cabdi Bootaan, taliyaha qaybta 12aad ee ciidamada qaranka Somaliland, waxa uu marlabaad saa ka hambalyo iyo bogaadin u diray ciidamada qaranka Somaliland guulihii ay ka soo hooyeen dhirbaaxadii kululeed ay ku dhufteen cadowga.
Shirkan maanta oo ay bishu tahay 2dii bishii afraad 2023-ka, shirkan jaraa'id aanu haynaa waxaanu ku haynaa taliskii Gooja Cadde ee ciidanka qaranka. Waa nabadgelyo, waa nabad qabnaa. Ciidamada huwantu shalay oo 1dii bisha ahayd waxay ku soo qaadeen weerar fadhiisimada ciidamada iyo waddadii dhexe ay taakulayntu ciidanka oo maraysay. Tallaabo adag baa laga qaaday, tallaabo adag ayaa laga qaaday. Ciidanka qarankuna heegan waxay u yihiin inay difaacaan karaamadooda iyo sharafkooda iyo jamhuuriyadda, jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa la ogyahay ciidamada halkan ka dagaalamaya, ciidamadii maamul goboleedka Puntland, ciidamo kaleoo huwan ahoo magac qabiil isku soo urursaday, argagixisada uu hogaaminaya Cabdimadoobe, oo aanu ognahay inay shalay aad u dhimatay, gaadiidkoodiina badankoodii halkan gacanta lagu soo qabtay. Ciidanka qaranku guul buu gaadhay. Dadweynaha reer Somaliland meel kastay joogaan, gudiya dabadba, waxaan ugu bushaaraynaynaa in ciidanka qaranku guulaystay oo uu guul gaadhay oo la jebiyey ciidamadii huwanta iyo Puntland iyo argagixisadii wada socotay. Annagu dadka reer Laascaanood ee dagaalka la dhex keenay, dhibaatada la dhex keenay, waa dadkayagii 15 sana la nooleen, dhibaato kumaanu hayn. Laakiin niman soo duulay iyo argagixiso ku soo dhex dhuuntay iyo maamulka Puntland oo haddeer caddaystayba ayaa hawshaa dagaalka keenay. Ciidamada qarankuna waa waajib haddii lasoo weeraranaya inay isdifaacaan. Dhowr jaha laga soo weeraray. Taliyaha aagga iyo taliyayaasha iga sarreeyaa ka hadlay maxaabiista la hayo, gaadiidka la hayo, waxaasoo dhan ka hadlay. Laakiin anugu maanta oo ay 2dii bisha afraad tahay waxaan caddaynayaa inaannu taliskii Gooja Cadde joogno, in nabadgelyo ay tahay, inaannu nabad qabno, in halkan TV-ga igu waraysanaya TV-ga qaranka yahay. Dadweynaha reer Somaliland guda iyo dabad meel kastay joogaan waxaan ugu bushaaraynaynaa inay nabadgelyo tahay, ciidanka qarankuna guulaysteen, iyaguna ay caynkaa ku calool fayoobaadaan. Waana la soo bandhigayoo warbixintii horaa soo bandhigtay gaadiidka iyo hubka laga hayo huwanta ee ay ka carareen. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, ciidanka qarankuna howlgalladiisii dagaal way sii labanlaabayaan, way sii labanlaabayaan. Waxay qaadi doonaan tallaabo laba ilaawaana ayay ka qaadi doonaan huwanta. Markaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo, intaasaan dadweynaha reer Somaliland ugu bushaaraynaya.
Waa warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa Xasan Ismaaciil Maxamed Xasan Shaah iyo Nimcaan Axmed Dagaal, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Laascaanood.